Halkani waa Zaciim Daily 24. Daawade, maxaad kala socotaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda Australia iyo milkiilaha maalka badan haysta ee isagu maamula shirkadda X ee loo aqoon jiray Twitter? Waxaan warbixintan gaarka ah daawadayaal ku eegi doonaa khilaaf heerkii ugu sarreeyay gaaray oo xilligan u dhexeeya Elon Musk iyo weliba dowladda waddanka Australia. Waxaa la isku hayaa muuqaal aaladaasi lagu faafiyey oo uu milkiilaheeda diiday inuu markaasi ka saaro. Muxuu yahay muuqaalkan saameynta keenay? Waxaan kaloon eegi doonaa waran maxkamadeed oo Australia ka soo baxay oo isna hadal hayn badan abuuray. Elon Musk sidee ayuu kaga falceliyey hadalka xasaasiga ah ee kulul ee ka yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Australia? Si guud macluumaadyada la isku hayo ayaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waxaad ka mid noqotaa saaxiibada halkan ku xiran ee hela xogaha kala duwan ee dalka iyo dibaddiisaba. Horey haddii aad noola joogtana, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada kale. Leegta iyo commentigan ha ka ilaawin oo mar waliba dhiiragelin ayay inoo yihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Khilaaf xooggan oo warbaahinta caalamka iyo weliba siyaasadda dunida aad looga hadlahaya saacadii lasoo dhaafay ayaa soo kala dhex galay milkiilaha aaladda X iyo sidoo kale dowladda Australia. Dowladda Australia ayaa ka mamnuucday dalkeeda isticmaalka aaladan Twitterka loo aqoon jiray ee hadda X magaceeda loo yaqaano. Khilaaf aad u xooggan ayaana soo kala dhex galay dowladda Australia iyo milkiilaha shirkaddan oo lagu magacaabo Elon Musk. Khilaafkan ayaa salka ku haya muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, kaas oo ahaa dilka baadari lagu magacaabo Mary Emanuel oo 15-kii Abriil ee sanadka 2024 u geeriyooday weerar toorey oo lagu dhuftay. Hay-adda turxaan bixinta internetka ee dalkaasi Australia ee loo yaqaano Internet Traffic ayaa soo saartay Isniintii amar ay markaasi ka dalbanayso milkiilayaasha shirkadaha Google, Facebook iyo TikTok in ay ka saaraan barahooda muuqaalka markaasi lasoo geliyey ee markaasi baadariga quseeyey. Taas waa ay dabcan hirgeliyeen dhammaanba shirkadaha amarka la siiyey. Hay-adda turxaan bixinta ee Internet Traffic ayaa si gaara uga dalbatay milkiilaha barta X in uu hoggaansamo amarka ay soo saartay hay-adda iyo dowladda Australia. Laakiin Elon Musk ayaa markaasi ka biyadiiday amarkaasi, waxaana uu ku soo qoray bartiisa bulsho in aysan jiri karin dowlad awoodda inay turxaan bixiso xogta wadamada adduunka marka laga reebo xogta dalkeeda iyo dadkeeda. Taas ayaa la leeyahay waa qiil macquul ah oo milkiilaha bartan X uu samaystay. Dowladda Australia ayaa saxanibaad ka saartay aaladaasi in laga daawado muuqaalka lagu muransan yahay ee dilka baadari Mary Emanuel. Waxaa kaloo ay markaasi sheegtay dowladda Australia in ay markaasi la tiigsanayaan ganaax sida uu qabo xeerka la socodka arrimaha internetka ee dalkaasi Australia. Hay-adda turxaan bixinta internetka ee dalkaasi ayaa sidoo kale waaran maxkamadeed usoo jartay bartan, kaas oo ku eg Arbacada habeenkeeda saacadaha soo socda. Arrintan ayaa dunida qabsatay muddo 48 saacadooda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu yidhi: Elon Musk, mulkiilaha barta X, waa milyaneer aan shuruucda adduunka dhowrin oo ay tahay in lala xisaabtamo, islamarkaana uusan ka weyneyn shuruucda dowladaha. Elon Musk ayaa isla daqiiqado kadib markaasi kasoo jawaabay, waxaanuu markaasi yidhi: Ma dhici karto in hal dowlad adduunka oo dhan xogteeda ay turxaan bixiso si la mid a xogta dalkeeda. Siyaasiyiinta waddanka Australia ayaa aad markaasi u kala qaybsamay arrintan, kuwaas oo kala taageeray dhinacyada ay dooda u dhexayso. Qaar ka mid ah sanatarada dalkaasi Australia ayaa barta X markaasi dabcan iyagu ku taageeray. Qaarkood waa ayba iska tireen aaladaasi oo waa ay joojiyeen isticmaalkeeda, iyagoona sheegay qaar kale inay taageersan xorriyatul qowlka oo dowladda Australia markaas ay gardaran tahay. Aaladda X ayaa waxay ka mid tahay aaladaha markaasi inta badan madax adeega noocaani ah samaysa, waxaana markaasi ay ka hor timaadaa amaro ka yimaada dalalka caalamka, kuwaas oo ay fuliyaan shirkadaha iyada asaageeda ah. Waxaase loo arkaa milkiilaha milyaneerka ee shirkaddan iska leh inuu yahay nin markaasi aanan jecleen inuu qaato amarada sida qasabka ahi kaga yimaada dowladaha caalamka.